Maamulka degmada Baraawe uu horkacayo gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheikh Cabdi Shafaani iyo shacabka magaalada Baraawe ayaa waxa ay maanta kulan mahadnaqa u sameeyeen hay'adda Wardo kadib labadii bil ee lasoo dhaafay ka fulisay degmada dhowr mashruuc oo ay ka mid yihiin sida nadaafadda iyo dayactir ku sameysay suuqyada kawaanka hilibka, kan kalluunka iyo suuqa caanaha degmada Baraawe.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan la qabtay maantay ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 12aad 2023-da, ujeeddadeedu ah mahadnaq oo loo mahadnaqaayo hay-adda sida weyn uga qabatay magaalada ama caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Hay-addaas oo ka geysatay gacan bini aadannimo soo celinta bilacda iyo taabagelinta bulshada caafimaadkeeda iyo waxqabadkeeda oo kala duwan, taasoo u qabatay hay-adda Werdo dayactir fara badan oo magaalada ka leecsanaa ay u dayacatirtay kawaanka malaayga, hoolka caanaha iyo hoolka lagu sameeyo hilbaqalka. Ayadoo intaas wax ka sii muhiimsan sii qabatay, ay qabatay magaalada nadaafadeeda oo dhan muddo 2 bilood ah. Waxaan leenahay way mahadsan tahay hay-adda, waxay qabatana waa ugu mahad celinaynaa. Waxqabadkeeda weli waa u baahannahay, insha Allahu tacaala. Waxaana kolley arrintaas noo sii faahfaahin doono mas-uuliyiinta sare oo annaga naga sii sarreyso oo mataqaanaa fadhida hadda. Ayaga ayaa macnaha kolley arrintaas iska leh inay mataqaanaa wixii annaga furid leenahay, wixii kale inay ku daraan ayagaa laga rabaa, insha Allah. Haddana waxaa ku soo dhoweynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, horjoogayaasha ama sihaayaasha xafiiska Werdo oo nala fadhiyo ayaa ku soo dhoweynaynaa biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdikhani, waxaan ahay horjoogaha hay-adda u jooga Wardo Baraawe. Anigoo waqti badan qaadanaynin, madaxda sharafta leh, guddoomiyaha, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda waa mahad celinaya marka ugu horeysa sida wanaagsan oo noola shaqeeyeen. Maxaa yeelay meel oo amni ka jirin mise maamul ka jirin, kala dambeyn ka jirin, lagama shaqeyn kara, saa ogtihiin. Waa taas ayaan kaga mahad celinaynaa. Midda xigta, saa ogtihiin, howlahan qabanay oo aan u imaanina inta ka qabanna way tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ah dayactirka suuqa malaayga, dayactirka suuqa caanaha, dayactirka suuqa xoolo qalka iyo afar meel oo tuubiyaal water kiosks wax la aan ka dhisnay oo IDPska mise kaamiska oo dadka barakacayaasha ay degan yihiin. Intii waan ku guuleysanay, waa dayactirnay suuqaqa, waa aragteen dadka si ay ugu faa'iideysanayaan. Sharaftaasna waxaa iska leh dadkii oo fund gareeyay programka oo yacni deeqda lacagta ku bixiyey, taas oo ah UNDP, taas oo ah United Nation Development Program, UNDP programka. Waxaana implement gareeyay oo inta keenay oo yacni gacanta ugu jiray oo ka shaqeeyeen hay-adda Wadajir Rural Development Organization lai Wardo. Waa hay-adda hadda aa u shaqeynaysin oo shaqaalaha u heedeen. 200 oo ruux aan qornay magaalada shaqo fiican ay ka qabteen, way nadiifiyeen. Waa idinkaga mahadnaqeynaa. Waa ogtihiin meel hadday nadaafad leheen wax yacni oo bahalki ma lahan horumar, wax ee leeda ma lahan. Waayo wax walba oo la sameynaya waxaa fiican in waqtigaa wajahaysa si nadaafad, si nidaam inaad ku qabato. Marka Waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aa noola shaqayseen. Midda xigta inaan idiin sheega rabo waxaa waaye, mashruuca intaan kale kuma eka. Waxaa soo socdaan projectyaal kale oo hay'adda ee iyada gacanta ku hayso oo imaan doona insha Allah. Kuwaasna dad kale looma wado, waxaa loo wadaa le dadkii degmada degnaa oo deegaanka ah. Marka waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay oo ila shaqeynayay. Shaqaalaha way badnaayeen, idinkaba shaqaalaha hay'adda tihiin soo ma? Dad kaloo maqanna way jiraan hadda, laakiin anigii iyo Cabdullaahi aa joogno. Cabdullaahi aan kusoo dhaweynaya. Waa mahadsantihin.
Dhammaan marti sharafta, maamulka degmada, shaqaalaha Wirdo, golaha amniga, golaha deegaanka, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, wixii war la dhihi lahaa Cabdiqani aa yidhi. Haddaan hay'adda Wardo maxadelintaan noo aan samaynaynaa, kolley waa nala shaqayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Maamul degmada waa nala shaqeey, amniga waa nala shaqeey, golaha deegaanka waa nala shaqeeyeen, sababto wixii qaladaad way nala sixi jireen. Marka maxadelintaas keliya unbaa maanta idinku wacnay. Wax badanaa soo socdaan, kolley wixii dheeraad faahfaahin mas'uuliyiin fara badan iga dambeeyaan. Gaar ahaan horta waxaan u mahadcelinaa shaqaalaha 200 nala shaqeeya. Horta aan sacfin hadda wax isgaarsiin afi masaamax, kolley waxbaa isdhaan wixii isdhaan afi masaamaxnay. Maamulka degmadaan kusoo dhaweynaa, gudoomiye soo dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam gudoomiyaha degmada, golaha deegaanka, hay'adda Warda iyo xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo bahda muxuu ahay shaqaalaha Warda ay hadda hor taagan iyo hor fadhiyaan, waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum ayaan idin leeyahay. Horta waa mahadsantihiin. Annaga heer Baraaw haddaan ahna waa isku tashanay, weligeena nadaafadda waa ka shaqayn jirnay, wax walba waa wada qabsan jirnay. Haddana sidii ayaan wada qabsan doonaa insha Allah, waan wada qabsanay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo hadda uu shaqada u waday oo waxaan iskugu soo daba riday oo haddana shacabkiisii, dadkiisii, dalkiisii, dadkiisii u danaanayay. Guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay. Guddoomiye Cumar aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad shacabkaas sida hadda ugu shaqaysaa ugu sii shaqaysid. Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka marka ka mas'uulnahan waanu ku jeednaa, shacabkana ku jeedaan. Maasha Allah, shacabkan waxay u baahan yihiin shaqa abuuray u baahan yihiin. Waxaan rabnaa hay'adda Warda aan ka codsanaynaa inay shaqadii noo mar labaad noo dib soo bilowdo, maadaama degmada nadaafadeeda aad usii liidato, muddo badan aan laga shaqaynin. Inta hadda laga shaqeeyey dhowrkan bilood hadda laga shaqaynayana ay nagu yar tahay. Aan u baahannahay in wax badan noogu sii qabato. Hadda waxay noo qabatay hay'adda Warda, waa ugu mahad celinaynaa, sida muxuu ahaay kabaankii muxuu ahaay malayga, hoolkii xoolaha lagu qalo, sida muxuu ahaay meesha caanaha, sida kawaanada hilibka, sida muxuu ahaay meelo badan ayay hadda wax ka qabatay. Qaybna hadda weli uma dhammaan, way wadaa, ku dhex jirtaa dhismooyin. Marka waxaan leenahay hay'adda, waxaan leenahay weligaa Baraawe hay'ad saa nogula shaqaysa weli ma arkin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkana shacabkiina, annaga waa idin jecelnahay, inaad mashruuc noo ballaarisiin, dadkii u ballaarisiin, dadkiina nadaafadii degmada ee korto, shaqa abuurna dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashana u noqoto ayaan idinka codsanaynaa. Annagoo ah muxuu ahay golaha deegaanka ama maamulka degmada Baraawe dhammaanteen oo guddoomiyaheena degmada uu weyn yahay, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaad.
Waxaan kale ugu mahadcelinayaa shaqaalaha hay'adda, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, sida wanaagsan ay u shaqeeyeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsantay idinkana. Salaan gaar ah waan u direeyaa hay'adda guud Wardo iyo howlwadeennada. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad ka qabateen degmada. Waan idinkaga mahad celinaya, maasha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mahad yaha idinka gaarto. Waxaan rabnaa codsi aan wadanaa insha Allahu. Shaqada aad qabateen, shaqo ballaaran aad qabateen. Magaalada waxaa bilacdeed aaday u qaab darneed hadda, laakiin waa maasha Allahu, shaqaalaha si wanaagsan ay u shaqeeyeen, hay'adda si wanaagsan ay mashaaraadka u bixisay. Waan ugu mahad celinaynaa taas. Waxaan leenahay hay'adda Wardo inay sii laba laabto. Baahida degmada lama soo koobi karo. Waxaan u baahannahay inay sii laba laabto, bilooyin dheeraad ay ku darto, inay shaqeeyaan shaqaalahan ay sii badaso. Sababta ay tahay degmada kuma filna intaan. Waxaan leenahay inay shaqaalaha ay kordhiso si ay u noqoto bishaaraadka ay bixinaysa inay dadka masaakiinta oo dayarta ah shaqa la'aanta u joogo. Qaybtan waa shaqa heleen, qayb kala taagan oo masaakiina. Waxaan u baahanahay in ayaga la shaqaalaysiiyo. Waxaan kale ugu baahanahay degmadu waxaa ku badan geedka la yidhahda algaroob ama waljalow si ay u taqaaniin. Waxaan u baahanahay hay'adda inay qayb ay ka qaato geedahaas in laga guro magaalada gudaheeda si loo helo degmada ay isugu furanto.
Waxaan u baahanahay qaybta geedgurista inay kusoo darto mashruuca hadda ay wado. Waan ugu mahadcelinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay hore u socda, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Shaqaale sidoo kale, howlwadeenada sidoo kale, maamulka degmada sidoo kale, annaga dhammaanteen waa isugu jirnaa. Waa sidoo kale aan hore u socono. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaan hore Koonfur Galbeed, marti sharafta, hay-adda Warda, dhammaan waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Salaan kadib, maasha Allah, hay-adda Warda oo halkaa maanta u fadhinaa inaan u mahad celino hooshii ay noo qabteen oo u horeeyaan dadkeena shaqo abuur u sameeyeen oo 2 bilood ma aragtaaye ay ku qaadanayeen xuquuq, magaaladoodana way nadiifiyeen. Way ku mahadsan yihiin hay-adda. Arrinta lamaad hay-adda aan ku mahadinayna waxay tahay kawaanka malaay ay noo dayactireen iyo suuqa caanaha iyo meesha xoolaha loo qalo iyo meelahan kaamamka tuubooyin ay ka hirgeliyeen. Arrintaasi way ku mahadsan yihiin hay-adda. Waxaan ka dalbeynaa insha Allahu howshaas ay noo qabteen howl ka badan waa u baahan nahay. Horta bini aadanka Ilaahayaa kaafin karo, qof bini aadan ama kaafin karaan. Saas ay tahay haddana waxaan u baahan nahay baahi kale maaragtay magaaladan ka jirta inay maaragtay ay ka shaqeeyaan. Annagana maaragtay ka golo deegaan ahaan iyo maamulkii wixii dhan waxaa diyaar aan nahay inaan la shaqeyno, aan garab istaagno oo wixii alaale wixii noo keenaan bilaa shuruud ay magaaladan ka hirgeliyaan. Inta noo qabteena insha Allahu in ka badan waa ka rajaynaynaa inay qabtaan. Wayna u taagan yihiin, wayna ballan qaadeen insha Allah mashaariic intaan ka badan ay magaalada ka hirgeliyaan. Marka waxaan leenahay magaalo magaaladiina waaye, ku soo dhowaada. Wax alaale waxay magaalada u haysaane ku soo dhowaada, ka qabta magaalada. Aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, hay-adda Wardo, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxay maanta sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suuro geliyay inaan inta iskugu imaano. Dadkii horaa sheegay waxaa waaye muhiimaddii waxa loo imaaday. Aniga waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Ugu horey horta waxaa u mahad celinaya hay-adda Wardo ee waxaa waaye ku dhiirigelisay shaqadan degmadana ka fulisay. Waxaa waaye baahi badan loo qabay nadaafadda, ayadoo waa ognahay waxaa waaye nadaafadda sideeda diiniyanba inay tahay waxaa waaye iimaanka barkiisa. Nadaafadda adinkan igala rabay inaad isku xilqaantaan oo adinka aad ka shaqaysataan oo xoolihiina aad ku bixisaan, waqtigiina aad ku bixisaan, aa waxa usii yeeshaanba hay-ad idinku caawiso, dhaqaalana waxaa waa idinku siiso. Hay-adda waa ugu mahad celinaa. Bulshadana waxaa leeyahay, haddii hay-adda maanta waxaa waaye bajetkan tan oo dhammaaday, mid kaleeto waa ka sugaynaa, laakiin inta laga helayo inaan isdhiganina oo nadaafad sidaa ugu sii shaqaysaan, gacmaha waxaa waaye isqabsanno, beledkana waxaa waa anaka aan quruxsano. Wixii nadaafadaha iyo wixii dhismaha markaad waxaa waaye adiga xooggaaga aad maalato ee dadka wax kugu darayaan. Bulshada taasaa leeyahay. Ka maamul ahaana waxaa waaye hay-adda waa ugu mahad celinaynaa, waana rajeynaynaa waxaa waaye mashruucan mashruuc kasii fiicanba inay la imaadaan. Waa mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdusalaan, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socota hay-adda Wardo iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo tiimka shaqaalaha dhammaan horteeda joogaan. Waxaa idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Annagoo macnaha ka duuleyno shaqooyinka socday oo hay-addan Warda ay waday muddada 2da bilood iyo barka ah ee run ahaantii shaqooyinka iyada qabatay, waa ugu mahad celinaynaa. Shaqooyinka iyada qabatay waxay ka mid ahaa sida saddex suuqood oo annaga maamulka degmada Baraawe oo runtii maanaa aad iyo aad annaga mas-uuliyad naga saarnaa, mas-uuliyaddeed naga wada qaateen, ay noo wada dhiseen. Waxay kaloo sameeyeen meelaha dhibaatooyinka ka jira sida IDPska Ama maanaa kaamamka barkacyaasha ee afar xarumood oo noogu dhiseen oo waajibaadka annaga naga saarnaa ee runtii waajibaadku ayaga wada qaateen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa 200 shaqaale ee run ahaantii hortiina ay ka muuqdaan maanta nala fadhiyaan, ee dadkay garteen in bishii mushaar ay u qoraan oo bishii ay qaataan lacag oo maanta ku dhowaad $165 iyo $8, oo lacagtaas qofka maanta bini aadamka ay kaafin karto. Runtii waxaan leeyahay hay-adda aaday u mahadsan tahay shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda. Macnaa waxaad ugu mahad celinaynaa keliya waajibaadka laga rabay ayay guteen. Hay-addana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanaynaa maadaama shaqooyinkii shalay aad soo qabateen oo maanta mahadnaqi ay tahay oo goobjoog aadan ka wada tihiin, waxaan ka codsanaynaa inay noo mana mar labaad oon ka codsanaynaa inay nala qaataan sida dhirta magaalada ay ka baxday, nadaafadda gaar, inay arrintaas naga caawiyaan. Inkastoo hay-adda weliba maanaa qorshe ay qorshaynayso ilaa 5ta bisha, 10ka bisha rajaynayso in magaalada wax badan ay ka qaban doonto oo weliba shaqaalaha tirada tiro badan ay qaadan doonto oo annaga aan ognahay. Ayagana mar walba waxaan u sheegaynaa keliya aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaa marka la idinka rabaa dadka labada bilood oo soo shaqeeyay mushaarka qaateen, waxaad u soo shaqeedeen degmadiina usoo shaqeedeen, waxaad ku qaadateen mushaaraad ku qaadateen. Waxaan rabnaa marka hay-adda maadaama qorshaheeda ay tahay shaqaalaha hadda mar labaad inay shaqaale ay qaadan doonto, inta laga gaarayo waktigaas inaa idinka si volunteer ah 5ta maalmood iyo 10ka maalmood aad ku shaqaysaan degmadiina aad nadiifisaan. Diyaar ma loo yahay horta? Diyaar ma loo yahay? Gacmaha la taago haddaa diyaar loo yahay. Haddaa diyaar loo yahay, waxaa idinka codsanaynaa shaqadii meeshii shalay ay joogtay inay kasii bilowdaan inta shaqaale ahaan haddana la idinka qaadanayo. Annagana degmo ahaan ma rabno shaqaale cusub inaan qaadano. Waxaan rabnaa shaqaalihii shalay shaqeeyey, shaqaalihii shalay shaqeeyey oo maanaa usoo dhibtooday, rafaadka usoo maray, inaa haddana ayaga aan qaadano, inaan mar kale ayaga qaadano ayaan diyaar u noqonay. Anaga haddaan diyaar annaga u noqonay, idinka diyaar ma u noqoteen waayo? Haddaa diyaar loo noqdo, waxaa idinka codsanaynaa shaqadii beri subax meeshii ka bimana oo idiin joogta inay ka bilowdaan. Weliba maanaa waxaa idinka codsanaa xaafadaha wax walba inaad gashaan. Keli maanaa yaa lagu akaani hal meel yaa lagu akaani, xaafadaha inaad ka bilowdaan, shaqooyinka sii wadaan. Annagana waxaa ballan qaadaynaa shaqaale idinkaa noqonaysaan, shaqaale kale inaad maanaa imaanayna. Waxaan kaloo mahad gaar aan siinaynaa hay-adda UNDP ee runtii maanaa bartenary ay la aheeday hay-adda Wardo oo shaqadan maanta degmada ay ka shaqeeday. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose waxaan filaa degmada ugu horeeya number one aad ka noqotay maanaa degmadan Baraawe ay ka noqotay hay-addan Wardo inay ka shaqeeday. Marka maxaad maanaa marka waxaa u mahad celinaynaa keliya shaqaalaha Wardo, hay-addii fanka ay bixisay UNDP da, madaxdii Wardo, shaqaalihii Wardo. Shaqaalihii Wardo waa ka mid tihiin idinko iyo horjoogyaasha 10ka qofood, 10ka xubnood oo horjoogyaasha ka mid ahaa, ayagana waa u mahad celinaynaa maadaama shaqo fiican aad qabateen, ayagana shaqo fiican ay qabteen. Oo weliba macnaa mushaaraadka waxaa u maleeyaa bishii markii la gaaro mushaar la idinku dhibi ma jirto? Lacag mushaar la idinku dhibay ma jirtaa? Mushaarkiisii toosa u qaadanaysa soomaan amaa lacag la idinka jaray? Qof oo horjoogo oo maanaa idinka idinka mid ah ama maanaa lacag hataa $5 idinka jaray? Raalli waa ku aheedeen in lacagta mushaarka qaataan soomaa? Aan u duceyno marka hay-addaas insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaal xeebeedka Baraawe.